Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: waxaa la dilay nin ku labisan calanka waddanka Ruushka. Waxaa loo dilay sababo la xiriira sababta uu usoo xirtay iyo sidoo kaleba sababta ku kaliftay. Xogo ayaan daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal. Reer galbeedkii oo careysan ayaa ka aargudanaya dadka baramageedada aan waxba galabsan. Ninka kan wadankee ayaa lagu dilay? Sababta sida rasmiga loogu bartilmaameedsaday ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Awoodda madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa ay reer galbeedka ka keentay in ay ugaarsadaan dadka rayidka ah ee xitaa aanan u dhalan waddanka Ruushka, balse wata oo ku labisan calanka waddankaas. Haddaba heerkan miyay ka gaartay reer galbeedkii? Falaqan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Gantaalo saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay qeybo ka tirsan gudaha waddanka Ukraine barnaamijkeena ayaan, saaxiibayaal daawadayaal, idinkugu gorfeyn doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxaa la dilay qof muwaadina oo ku labisan calanka waddanka Ruushka. Tanina waa mid ka mid ah cadowtinimada ballaaran ee loo qabo Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, iyo sidoo kaleba guud ahaan dalkaasi Ruushka oo dulaan ba'an ku haya gudaha waddanka Ukraine. Ilaalada safaaradda Ruushka ee Zimbabwe ayaa waxa ay si rasmi ah u toogteen nin markaasiba xirnaa dharka ciidanka. Ilaalada safaaradda Ruushka ee dalka Zimbabwe ayaa toogasho ku dhaawacay nin ku labisan dharka ciidamada meel ka baxsan safaaradda magaalada caasimadda ah ee Harare habeennimadii Arbacada, sida ay booliiskuba sheegeen. Afhayeenka booliiska ee Zimbabwe, Paul Nyathi, ayaa warbaahinta u sheegay in ninkan oo 24 jir ah uu ka hor yimid qaadashada awaamiirta ilaalada safaaradda. Waxaa loo qaaday isbitaal u dhow safaaradda oo uu ku xiran yahay haatan, iyadoo booliisku ay wadaan baaritaan la xiriirta sababta keentay dhacdadan. U qaybsanaha dhanka saxaafadda ee safaaradda Ruushka, Igor, ayaa warbaahinta u sheegay sidoo kale in muuqaalada ku jira kaamiradaha safaaradda ay muujinayaan in ninka kani uu ilaalada si toosa u abbaaray. Markii uu ku soo dhowaaday xeyndaabka safaaradda ayaa askari ka mid ah ilaalada safaaradda waxa uu riday rasaas digniina, balse ninka ayaa ku sii socday dhanka ilaalada ammaanka. Xabad labaad ayaa lagu riday ninkii, markaa kadibna waa uu dhacay. Uma muuqan qof isku dayaya inuu jiro xeyndaabka derbiga safaaradda, ayuu yidhi markaasiba Igor Korobitnik, oo ah markaasiba u qaybsanaha dhanka iyo saxaafadda ee safaaradda Ruushka ee dalkaasi Zimbabwe. Xogaha la helayo waxay sheegayaan haatan in ciidamada ilaalada ah ay haddaba markaasiba wadaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kaleba howlgallo kala gedisan. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxay yihiin kuwo markaasiba sameynaya feejignaan culus. Reer galbeedka ayaase iyagu waxay dhanka kale yihiin kuwo la falgelaya siyaasadaha uu adeegsanayo hogaamiyaha geesiga ah ee Ruushka hogaamiye ee Vladimir Putin. Ninka kan sababaha loo ugaarsaday laba ayaa lagu sheegayaa, waxaana la leeyahay in marka hore ee Ruushka, maadaama cadowtinimo ballaaran ay kala dhexeyso wadamada reer galbeedka, in sidaasi loo dhaawacay oo loo toogtay. Siyaabta kale ayaa lagu sheegayaa in ninka kan uu bahdilay calanka waddanka Ruushka, sidaasna lagu toogtay, maadaama uu dharka kan amaba calanka kan uu dhar ahaan usoo xirtay. Aragtida labaad ayaa loo badinayaa Maadaama safaaradda Ruushka ee markaasiba Zimbabwe raggii ilaalada ka ahaa ay si rasmi ah u toogteen. Raggan ma aysan u toogan lahayn ayaa la leeyahay ninka kan, sababo la xiriira in markaasiba ay Ruushka cadowtinimo u qabaan, balse waxay u toogteen ayaa la leeyahay inuu Ruushka ninka kan uu calanka Ruushka bahdilay oo uu markaasiba ku sameeyey wax bahdilaad ah. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa awoodiisu waxa ay gaartay heerkii ugu sareysay, maadaama calankiisa xitaa laga difaacayo wadamo fara badan oo caalamka ku yaala. Zimbabwe waxa ay ka mid tahay 54-ta waddan ee ku yaala qaaradani madow ee Afrika. Waxaa Ruushka uu halkani ku leeyahay safaarad. Safaaraddan ayaa waxa ay tahay mid si weyn u shaqeysa. Harare oo ah caasimada Zimbabwe ayayna markaasiba ku taalaa agagaarkeeda, waxaana safaaradan ay tahayba mid shaqooyin kala duwan loogu qabto dadka Zimbabwiyiinta ah ee halkaasiba ku nool. Ninka kan ee la toogtay ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu yahay nin markaasiba u dhashay waddankaasi Zimbabwe, laakiin xirnaa markaasiba dhar laga soo tolay amaba laga sameeyey calanka waddanka Ruushka. Tanina ayba ahayd siyaabta ku kaliftay ciidamada ilaalada u ah safaaradda Ruushka ee Zimbabwe inay toogtaan. Dhinaca kale, waxaa jirta siyaab saddexaad oo la tibaaxayo ama la warinayo oo ah in ninka kan laga shakiyey oo markaasiba uu kusii siqaya dhanka iyo ilaalada, halkaasna uu usii socday, mar walbana la ridayay rasaas digniin ah, isagana uusanba kuwaana qaadanin, taasina ay keentayba in la toogto, maadaama ay ka shakiyeen oo ay malaysanayeen inuu ahaa nin dhibaato gaarsiinaya ayaga. Dhibaatooyin culus ayaa ka taagan markii tani laga soo tago gudaha waddanka Ukraine. Ciidamada waddanka Ruushka ayaana halkaasiba ka wada tacadiyo culus. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa tani waxa uu ku ciqaabayaa wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba waddanka Mareykanka oo ayaga mar walbaba ee saameyn ballaaran ku leh dagaalkan, sidoo kalena saacideynaya ama caawinaya waddanka Ukraine oo isaga markaasiba waddan aada quwadiisu u yar tahay. Waxa ay Yukraaniyiintu hub weydiisteen wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka markii Moscow ay dulaan ku gashay halkaas 24-kii February ee sanadkan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky kama uusan daalin waqtiyadii hore ee dagaalka inuu saxaafadda kasoo hor muuqdo oo uu weydiisto reer galbeedka iyo Mareykanka hub iyo sidoo kaleba saanad military, si ciidamadiisa ay ugu suurto gasho inay ku difaacdaan magaalooyinka halkaasi ku yaala ee istaraatiijiga ah. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, ee marka laga soo tago hubka la siiyey Ukraine, reer galbeedka iyo Mareykankana ay ugu deeqeen, dhinaca kale waxaa jira ilaa iyo hadda duqeymo halkaasi lagu garaacayay iyo magaalooyin laga heysto waddanka Ukraine oo ciidamada waddanka Ruushka ay gacanta ku hayaan. Wixii xogay iyo macluumaad ah ee saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, soo dhow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.